Munaasibadan oo lagu caleema saarayay Suldaan Saleebaan Cumar Muuse oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Saaxil ayaa ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Madaxda dhaqanka oo ay hogaaminayaan salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale hogaamada dhaqanka, ogaasyada iyo cuqaashu ayaa ka qayb galay munaasibadan. Waxaa sidoo kale munaasabadda qayb ka ahaa siyaasiyiinta xisbiyada kala duwan, xildhibaano ka socday golayaasha baarlamaanka, golaha guurtida, golaha deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobollada Saaxil, Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ganacsato iyo dad kaloo aad u tiro badan oo marti sharaf ah ayaa soo buuxdhaafiyey munaasabadan oo lagu caleema saarayay suldaanka guud ee beesha Idrees Ciise ee gobolka Saaxil. Waxaa halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee ka qayb galay munaasabadaasi.
Suldaankaanu soo doorannay nala qaata, noogu hambalyeeya, naloo nagu soo dhaweeya.
Oona soo sharafteen, aa kaga soo qayb gasheen caleemasaarka suldaanka beesha Daras Ciise.
Suldaankaa ay noo soo naqeeyeen waanu ka guddoonnay, waana nuu ducaynaynaa. Waxaanana leeyahay, suldaan, waxaan kugu soo dhowaynayaa dhaqanka beelweynta Subeer Awal baan kugu soo dhowaynayaa, dhaqanka beelweynta Isaaq baan kugu soo dhowaynayaa.
Waan u ducaynayaa suldaanka. Waxaan ugu ducaynayaa, suldaan, xilka Allaha kugu asturo, dadkiisa iyo dalkiisaba kii anfacana Allaha kaa yeelo, beelweynta ku soo dooratay iyo ummadda kalena Allaha kugu anfaco.
Aan isku noqonno oo talo la nimaadno oo talo aynu ku wada noolaanno, dadkana kula noolaanno aan la nimaadno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa wax qayr qaba.
May lahayn sida loogu yimiya maanta qiimaha la arkaysaan waa laga caajisay caleemasaarade. Waa inaanay suldaan hore lahayn, beeshuna ay ahayd beesh sharaf lahoo aan wax dhibaato ka sheeganaya aan la arag weli. Cid ay Idrees Ciise is haystaan anigu weligay ma arag, ama la leeyahay qola Idrees Ciise iyo qolada saa wax isku haysataa. Reer hawl yar oo dad wanaagsan oo ragga intaan ka aqaano, rag sharaf leh oo akhlaaq leh oo shaqaysta.
Iyo cayladda uu ka soo jeedo gaashaanbuur baanu ahayn, in badan baanu soo ahayn. Jiifka halkaa fadhiyaa waa jiifkii toddobaad. Intaaba waxaanu soo ahayn gaashaanbuur. Xumo ay leeyihiin iyo afgarawaa iyo ciday kala bixi waayaan midna ma jirto. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa oo aanu ku caleemo saaraynaa oo aanu ku cajiibaynaa inay maanta yihiin beelaha Ciise Muuse.
Ducada halkaasna horta gabaygaana ku dayna waxaan kaga tegayaa: yaa suldaan almubaarak, yaa suldaan almubaarak, falyatafadal 100% fi majlis alumaraa shacbiya. Mabruuk, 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 alfa mabruuk wabillahi.
Suldaan Saleebaan Cumar Muuse waxaan leenahay ku soo dhowow bahda dhaqanka, ku soo dhowow madaxdhaqanka Somaliland, ku soo dhowow gacmo furan. Ilaahay xilkana ha kugu asturo.
Sheegay suldaanka, Suldaan Saleebaan Cumar Muuse, taariikhdiisina waa laga warramay. Waxaanu leenahay oo aanu raacinanaa anaguna ducaada intii aanu ku lahayn. Waxaananu leenahay Ilaahay xilka aad ugu asturo.
Oo anfaca bulshada iyo dalkaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu kaaga baryaynaa inaad noqoto suldaan cimrigiisu barakaysmo oo inta uu nool iyo talinayo dhammaan bulshadeenna iyo dadkuba ay ku maaragtay lagu anfaco. Dardaaran kadib, waxaan halkan ka sheegayaa casuumadda ugu horeysa ee suldaanka annaga qaadan doona, haddana haysbaankii beesha Muuse Cabdalle.
Hore suldaanka marka la calama saaro 200 halaadna waa la siin jiray, guri weynna waa loo dhisi jiray, dabeedna geedkaa la hasilaysan jiro, waa boorka la xooleeyo ayaa dabeetana laba habloodna waa la siin jiray. Markaa qof dhinac walba ka dhammaystiran buu noqon jiray. Tii imika ma jirto. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya galbeedka Ciise Muuse oo u galbeedeeya, waxaan samaynaynaa casuumadda labaad.
Maadaama uu suldaanku halkan casuumaddii koowaad ka sameeyey, ana talabaad baan u samaynaynaa insha Allahu.
Raggii hore ayaa yidhi, maxay waxa weeya ducada waa ducaya dardaaran. Ducada waxaynu ducaynaynaa Ilaahay jalla wacalaa inuu xilka iyo mas-uuliyadoodu qaaday suldaanka maanta qiimaha leh ee aynu calama saarnay in Ilaahay xilka ku asturo. Waxaan leenahay suldaan soo dhawow, waanu leenahay soo dhawow, soo dhawow. Madal kulun baynu joognaa.
Bahweynta Galays Ciise suldaankaa keentay wuxuu idin leeyahay sheekhalbeledkaas markaa ayuu karaamadu ku leeyahay, maadaama aad hortiina keenteen garbihiisa taagnaada, dhibaataydana ka ilaaliya ayaan leeyahay Sheekh Galays Ciise. Aniguna soo koobaya, aniguna ducadaas waan leeyahay, abtigiis baan ahay, inaabtidaydaa dhashay, aniguna Cabdi Ducaale ka soo jeeda. Suldaan, waxaan leeyahay inta hore salaadiinta dheeraa ayuu ahaa sheekhalbeledku, adna waad dheeraan doontaaye ku riwaayay halkiisa. Intaa marka
Sidaa u keenteen ee u soo xusheen ayaanu idinla qaadanay, waanu idinla doorannay. Hadday aanu nahay, anigoo ku hadlaya afka beelweynka Ciise Muuse, waxaan leeyahay waanu idinla doorannay, siduu suldaanka guudba halkan ka sheegay.
Ee caaqilka la yidhi naga qabsada oo naga guddoona, caaqil ila Mire, waanu qaadanay, waanaanu kaa guddoonnay adiyo beelweynta Idarays Ciiseba. Idarays Ciise wuxuu la dhashay Abubakar Ciise, Aadan Ciise, Maxamed Ciise, waa walaalada saddexa kaleba, saddexa kale waa leeda, qaar baa 20 20 leh.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa iyaguna soo dhoweeyey suldaankan cusub ee la calima saarayo. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ballanqaad la yaab leh halkaasi ka sameeyey.
Afkii maayarka ee degmada kuma hadlaye, odayaashaydii dhaqanka, Ilaahay ha karaameeyo suldaanka reerku leeyahay ee suldaanka saxda ah ee suldaanka la yaqaana ah, Suldaan Shariif iyo caaqilka guriga ee reerku ay leeyihiin oo isna inoo fadhiya iyo dhammaan reerka aan ka soo jeedo dhan, waxay ii igmadeen oo aan ugu hadlayaa maanta afkooda, suldaanka waxaa loo diyaariyey 100 halaad oo soconaya iyo maxaan tidahdaa baarqabkii iyo faraskii iyo gooyadii ayaa suldaan halkan kuu taagan. Marka xafladaha dhamaysatay reerka suldaanka iyo caaqilku kugu wareejin doonaan. Waxaanu leenahay Ilaahay subxana watacaala xilkaan ugu asturo, laga hadlaayo reerku hadday reerka ka hadlaayaan dugsigoodooda baa tihi reerkii laysku tilmaamay wey.
Runtii waan bogaadinaynaa reerka soo boqray ee halkan keenay ee intay meel u baxeen soo doortay ee uu yidhi reerka suldaankaasaa loo hormooda ee bulshada reer Somalilanay naga guddooma.
Aanu saldanadaadu biinin ee aad noqoto saldanadaadu tii toosisa haddii Alla ka dhiga. Taas waa dardaarankaygii. Waxaa kaloo ku raacinayaa Idarays Ciise wuxuu gaashaanbuur u lahaa dee beelweynka reer Sahal. Beelweynka reer Sahal waxay ka mid yihiin beelaha marka Soomaali maanta laga hadlayo hal caaqil leh iyo hal sunnada, sida Xasan Daahir. Xasan Daahir oo dhan waa hal caaqil iyo hal sunnada. Markaa beesha gaashaanbuurta la ahaydeen ee imikana ku boqortay ee ku saartay inay 100 halaad iyo baarqabkoodii iyo faraskii maalina casaa ee xeladii Cabdishakuur, beerta Cabdishakuur ku jira kugu daray.
Qodob keliya baan rabaa inaan runtii aan caddeeyo. Suldaan cusub baa reerkii dhawaada soo caleema saaray. Wiilyaha laga dardaarmayo ninka badan buu leeyahy. Markaad hadasho komitiga aad eegto baad soo saartay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale siyaasi Maxamed Nuur Duur Caraale iyo dad kale oo marti sharaf oo tiro badan ayaa iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray. Dhammaantoodba waxay si weyn u soo dhoweeyeen suldaankan cusub ee ku soo biiray saaxadda salaadiinta dhaqanka ee Somaliland.
Tahay beesha Sahal iyo Gaashaanbuur
Sidii cidiru sheegay inay arrinta suldaanka aad iyo aad qeyb uga qaataan oo boqolkii halaad iyo baanqabkiisu ay deg deg u yimaadaan. Sababtu waxa weeye intarasi badan buu hogaaminayo meeshiisaaniyo iyo maxaanku dhahdaye iyo Gaashaanbuur. Salaadiintoodana muddo badan buu Cali Muuse iyo Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise, Ciise Muuse guud ahaantood, sidii Mujaahid Maxamed Wadaad suldaanku uu sheegay ayay maxaanku dhahdaye yeeleen Abokor iyo intaresba ay u eegayeen. Hadday maanta mandadoodu noqotay, waxaa lagama maarmaana in halkaa madaxa la saaro.
Suldaanka waan hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo. Ku soo dhawow suldaan, ku soo dhawow saaxadda salaadiinta. Maanta laga bilaabo waxaa tahay suldaan magaca Soomaaliyeed baa suldaan u tahay, ma aha Idrees Ciise iyo Ciise Muuse iyo Isaaq iyo nin walba oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan inkay suldaan ku boodhaya. Haddii la halkaa suldaan baa jooga, waxa weeye wixii dhaqan Soomaaliyeed leh iyo diin islaama meesha uu suldaan ku maqlo aduba lagu imanaya. Waxa weeye dadkaad u dhaxaysaa, xaafad yar yaan waxba lagugu soo celin. Mar haddii lagu caleema saaray intaasoo dhan oo ummadina way isugu kaa timi, waxa weeye xil weyn baad qaaday.
Kaan ahay halkana reer caalim baa fadhiya, asxaabtaydii ah.
Lagu caleema saarayo suldaanka cusub ee Suldaan Saleebaan Muuse ka mid noqon doona Somaliland.
Suldaan, noloshaa hore ee degan ayaad lagu maamuli doontaa insha Allah. Madaxnimaduna waa intaad ka dhigato. Haddaad ardaa iska dhigto, ardaa baa tahay.
Waxa u
Haddaad Isaaq iska dhigto, Isaaq baa tahay.
galay
Haddaad Somaliland iska dhigtana, Somaliland baa.
goobjoog uu ahaa munaasabadda mid ay
Nin kasta waa la dhaliilayay madax dhaqameedka. Laba qolaanu siyaasadda iyo madax dhaqameedka talada ku jira ummadda. Maanta dhaliishu waxay u qornayd madax dhaqameedka, iyagun baana lagu badbaada.
U soo xushay inaan ku raacsanahay inuu noqonayo nin ka turjumi kara madax dhaqameed Somaliland. Waxa lagala dardaarmayo ugama baqayo.
In beesha ay darasiisa ay soo xushay munaasabadda suldaan ciddii ugu mudnayd, hadday tahay ammaano, hadday tahay dulqaad, hadday tahay wax kasta oo qof lagu xusho, Saleebaan Cumar Muuse oo muddo badan aan soo wada shaqeeyanay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilkaa ballaaran ee loo igmaday in Rabbi u fududay ku asturo.
Markaa suldaanka cusub ee beesha barakaysan ee Darees Ciise, Suldaan Saleebaan Cumar Muuse, olay suldaan soo dhawow. Waqti fiican baa timi, Somaliland waqti ictiraafkii sugaysaa timi. Insha Allah waxaan rajeynayaa suldaan aad noqoto suldaan mideeyo markaa salaadiinta.
Shan jeer ku maydhataan hal yabqaa min daranihi shay wasakabad ma yidhahdo. Taa macnaheedu waxa weeye salaaduna waxay mar walba kaa daadinaysaa xashiiska ku raacaya ee meel ka taagan
Ee dalka iyo dadka iyo ummadaba anfaca Ilaaha kaa dhigo. Intaa kadib suldaan, anagu safar weyn baan ku soo galnay, hawlihii baan kaaga suldaan bulshada ku dhaqan degmada Burco dhammaantood way ku soo taageeraysay, way ku hambalyenaysay.
Beesha ayaa shahaado sharaf sidoo kale hadiyado qaaliya mas-uuliyiinta
Anigii waqtigeeduba annaafkooda ku hadlaya hambalyada iyo salaamta salka taagan.
reer
Shakuur iyo Suldaan Shariif iyo caaqilka iyo beeshaasi milgaha qiimaha la samaysay, iyagana aanu ka guddoonaynaa deeqdii xoolaad ee xoolayn ee suldaanka ee markaasi maayirku halkan kaga dhawaaqay, isagoo suldaankii caaqilkana ka wakiil. Run ahaantii waa goobnimo aada u weyn, waa goobnimo madalaha noocan oo kale ayna hore ayna uga muuqan jirin. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa salaadiinta markaynu caleema saarayno in sidaa loo xooleeyo. Waxaan kaga baxayaa madashan oo kale waa duco iyo dardaarano. Waxaan ugu ducaynayaa suldaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku gallado tala fiican, tayo hogaamineed iyo toosnaan garsoor.
Runtii aan beeshana waan aniguba ka mid ahay. Waxaan leeyahay mas'uuliyaddaa lagu saaray ha kuu fududeeyo. Xilkaa aad maanta halkaa noloshaa ka qaaday.
Kii dal iyo dadka ku anfaca Allaha kaa yeelo. Annagu haddaanu nahay siyaasiyiintii, runtii waxaan kuu garab joogaynaa wixii wanaaga biidnillaahi kariim.
Salaadiinta Ciise Muusena waxaan leeyahay, beryaha salaadiinta waxaa ka dhaxaysa xilifo, way isbeelaaneen. Suldaankaa cusub ee la ammaano ee sharafta mudan si wacan u gardaadiyo hariixina. Intaa markaan intaa kaga baxo, waxaan ku soo gunaanadayaa kelmad halkan inaga maqan oo ah dad islaami markay isu yimaadaan inay isu dardaarmaan cabsida Ilaahay. Waxaynu nahay dad islaama, xikmadda Ilaahay inoo abuurtayna waa cabsidiisa. Ilaahay baana inagu ammaanoo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Waxaa tiinbaa Ilaahay ummadka u khayr badan, waxaa ku khayr badateen wanaaggana waa isfartaan, xumaantana waa iska reebtaan.
Calama saarinta haddana kaa ku dhaafo, waxaan odhanayaa Ilaahay suldaanka kii dalkiisa iyo dalkiisa banfaca Allah ka dhigo, Ilaahay ha baarigo, kii dalkii diinta u gargaara Allah ka dhigo.
Degtuu ninkii oo xoolihii wada iyo ciyaalkii soo marayaa buuri meeshii, waar maadigaa degay? Haa, wuu iska dhaafayaa, meel buu odanayaa buuri. Labaad ka dilaysaa buuri, iyagaa sii dhigay buuri martii intii ugu horraysay hadalkii sii dhammaynaya, adiguna ammaan baad helaysaa buuri. Ta saddexaad ii sheegi maayo, maanta waxaan aanu ku aragnay reer Sahal waxay ahayd in odayaashii noolaadaane gobonnimadii lagu sheegayay inay soo baxday. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waanu ku leenahay suldaankii jira ee taliya ee taladiisa lagu baraaro Ilaahay ha kaa yeelo. Dhammaan madaxda heer gobol, heer degmo, madaxda xusbiyada, siyaasiyiinta, dhammaan waan salaamaya. Hadal badan u kaalman maayo, salaadiina way gaadhay. Waxaan maanta u nimi aniga iyo wafdiga Burco ka yimi, runtii dareesuuna soo qiyaameeyo. Dee waxay ku qabteen markii hore shirka karasharkii sida xafladii halkan uga yeelayno ayuu leeyahay meelo Berberaankaabaya, dee meelaanu ku hadhowa kala weyno oo ka dabanimi. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Ilaahay xilkaal ay ku saareen Idarays Ciise, malaa reerahan Maxamed Ciise la yidhaahdo ama awal bariba, marka Idarays waxaa caaqil qura leh laba reer. Waa reerka Xasan Maxamed la yidhaahaa, caaqil qura iyo suldaan quruu leeyahay. Reer Sahla caaqil qura iyo suldaan quray leeyihiin. Idaraysna imaka caaqil in badan soo jiray oo la sheegaya iyo suldaan bay leeyihiin. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa caaqilada iyo salaadiinta faraha bataa waxay keenaan tafaraarka inaan ahay mid kale kaa daba keenin baanu ayaan kuu baryaynaa.
Sida sharafta Allah uga soo qayb gasheen, waxaan u malaynayaa hadalkii anigu aan odhan lahaa waxaanu igmadnay maayarka Cabdishakuur, taasuna waa dhammaantay baan u malaynayaa. Waxaynu ducaynaynaa suldaanka. Iminkana waxaan soo dhaweynayaa Suldaan Suleymaan yaan intaan madasha ku soo dhaweynaya calamasaarka. Soo dhawow suldaanka.
Siiyey ee Ilaahay ka koobi karay, muslimadu ka mid tahay iyo iimaanku, nabadgelyada iyo amniga aan ku xafladaysanayno iyo mas'uuliyaddu ka mid tahay. Ilaahay baynu ugu xamdineynaa, ugu shukriynaa. Mahadalla kadib, maanta anigu halkan hadal badan ka odhan maayo. Hadalkaygu waa mahadnaqan. Ugu horreyn aan u mahadnaqaayo beeshii isoo sharaftay, isoo karaamaysay ee Darayshkiise. Waxaan leeyahay way karaamayseen oo way weynayseen. Insha Allahu bismillaahi kariim, aniguna sidaasaan idinku shaqayn doonaa, si odaytinimo leh, tuwaale leh, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladda oo aanan magacooda iyo masabkooda soo koobi karaynin. Dhammaantiin waxaa leeyahay waqtiga ay siiseen waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin. Berbera waa xilli kulula iyo waqti fara badan oo ay fadhideen, waa ku mahadsan tihiin salaadiinta bahda dhaqanka. Intaa kadib dhammaan Intaa kadib, Ilaahay abaaraha iyo colaadaha, Ilaahay abaaraha iyo colaadaha haynaga jebiyo, Ilaahay nimcooyinkiisa haynagu deeqo dhammaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadnaqayaa.
Beesha soo caleema saartay suldaankan cusub ayaa iyaguna dhankooda waxa ay shahaado sharaf iyo sidoo kale hadyado qaaliya ay guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta dhaqanka ee beelweynta reer Sahal iyo sidoo kale duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cid. Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.